Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdifataax Juxa ayaa waxa uu soo jeediyey in Soomaaliya laga dhigo dowlad kala madax bannaan. Tallaabadan ayuu sheegay inay muhiim tahay, waxa uuna sidoo kale uu sheegay in marka loo baahan yahay si loo kala nabad helo in la helo dowlado kala madax bannaan. Dowlad kala madax bannaan ayuu sheegay inay kala damaanad qaadayso dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa waxa keliya loo hoosgeli karo sharafta dowladda dhexe oo xilligan taagtaag xooggan oo ka jiro. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sidoo kale dhaliil xooggan wuxuu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku eedeeyey in xilligan uu dhibaato u horseedayo dalka. Sidoo kale waxa uu si kulul u eedeeyey ciidamadii dhowaan la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dagaalka lagu qaaday maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay in arrintaas ay ahayd mid nasiib darro ah, islamarkaana cawaaqibka halkaas ka dhashay ay qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay xilligan waddo sidii u burburin lahayd madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulada ka dhisan guud ahaan Soomaaliya. Juxa oo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in markan oo keliya lagu nabadgeli karo in la kala helo dowlado kala madax bannaan, taas ayuuna soo jeediyey, iyadoona si weyn arrintan ugu falceliyeen dad badan hadalkan uu soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdifataax Juxa ayaa dhowr jeer oo hore dhaliilo kala duwan u jeediyey dowladda uu xilligan hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey in dalka ay gelisay marxalada siyaasadeed oo cakiran, waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey inuu jebiyey dastuurka dalka, sida isagu dhowr jeer oo hore uu sheegay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444